Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay golaha wadatashiga qaran kadib go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Abaaraha dalka ku dhuftay ayaa lagu soo warramayaa in ay meelo halisa marayaan, iyadoona gobollada qaar xaaladooda laga dayrinayo. Guddiga doorashada maamulka Puntland oo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay horumarinta duulimaadyada. Daawadayaal, intaasi waxay ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka loo diyaar garo wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsan, balse marka hore.